Maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa.
In aan bireeno, anagoo bireynayna inaan dubno ujeedka mudna guddoomiye inaad fahantaan rabo.
Waa ridaay, maxaa u ridi waaye? Nin adugu socda ahay.
Waa dhagar maleegid heerkii ugu sarraysay. Hoteelka Doorbin ee Muqdisho ayaa loo diyaariyey weerar abaabulan, qaraxyo, naftood haligayaal ka dhex dagaalama gudaha hoteelka, mindiyo qorjar ah iyo kaamirooyin loogu talagalay inay duubto ficilada bahalnimada. Waxaana dhammaystirnaa dhagar kasta oo heli kartay argagixisada, laguna daadinayo dhiigga shacabka. Qadarta alla oo ay tahay meesheedii ayaase loo baxsaday kuwa fajigan, fahamsanna waajibkooda, kuna sugnaa daafaha iyo gudaha magaalada caasimadda, loona xirsaaray inaan argagixisada ka soo tallaabin baraha hubinta amni xaqiijinta, shartoodana shacabka looga xijaabo howdka fog. Aadan Cadow Axmed Aadan Cadde eedeysanaan waxa uu ku dhashay kuna barbaaray deegaanka Bor oo ka tirsan gobolka ama koonfurta Wajeer NFD, waxaanu diiwaankii ugu horreysay khawaarijta u galay 2012-ka. Doorooyin tababar xaaladaha dagaal, isticmaalka hubka noocyadiisa sida AK PKM iyo RPG. Kadib waxaa lagu daray jabhad lagu magacaabo Cabaas Halgan oo fadhigeedu yahay deegaanka Torotorow. Eedeysan Aadan Cadde ayaa 2016-kii soo galay magaalada Muqdisho, isagoo laga qoray qaybta dilalka gaadmada fulisa, watana ganacsi ku yaala Bakaaraha oo gabaad u ahaa dhagarihiisa. 2018 ciidanka NISA, gaar ahaan cutubka Gaashaan, ayaa ka soo qabtay xaafadda Ceeltusbaxle, waxaana la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Dhammaysiga xukunka kadib mar kale ayuu dib ugu noqday khawaariijta, waxaana loo wareejiyey qaybta naftood haligayaasha uu horjoogo ugu ahaa dhagarqabe eedeysane Xirsi. Si gaar ayuuna kaga shaqayn jiray qaybta indhaindhaynta goobaha shacabka ay isugu yimaadaan ee la beegsanayo. Markii dambena mootobajaaj khawaarijtu ay ka bixisay lacagna $2,800 ayuu ku qabsan jiray howlihiisa basaasnimada, ilaa ay markii dambe uu Muqdisho ku soo hogaamiyo rag saddex ah oo ku qornaa inay isku qarxiyaan Hotel Doorbin, gudahana ay u galaan.
Adiga hore Goormee lagu xiray?
Hore waa laga helay, haa.
Goormee lagu xukumay? Maxaa lagu xukumay?
Shaki Shabaab, tuugi Shabaab.
Haye, goormee ahayd?
2018-kii bishii January 28.
Goormee xabsiga dhamaysatay?
2020 bishii lixaad 26-deed.
Yaa ku damiintay?
Wallaahi ma xasuusta hadda, kulli waa waqti badanaa kasoo wareegay.
Ninka markaa xiray xabsiga kaa damiintay magaciisa?
Magaciis ma xasuusto.
Yaa kuu soo diray inuu ku damiinto?
Lacagaasi.
Ma taqaanid ninka ku damiinto xabsiga kaa saar miya?
Aqoon oo aniga shakhsiyan ma aqaan.
Yaa lacagta kaa bixiyey oo siisay?
Lacagta anaa haysta.
Xabsi kuma jirin adiga?
Haa, anaa xabsi ku jira, lacag waa heli kartaa, soo ma?
Yaa ku sii jiri? Yaa kuu soo diray lacagta?
Dadka shaqa wadaaga heena ii soo diray lacag.
Oo Shabaabka?
Haa.
Naftii haligaha koowaad Cabdifataax Duurow Kalar Iimaan, afgarashiisuna tahay Salaaxudiin, 2021-kii ayaa argixisadu ka kaxiseen tuulada Biddi ee hoos tagta degmada Bu'aale, iyagoona reerkiisa u sheegay in la barayo tarbiyada diinta Islaamka laguna xareynayo markaas. Beddelkeedse waxaa loo diiwaangeliyey qaybta naftood haligayaasha, waxaana hadda keliya aqoonta u haysto ay tahay sida dadka loo gaalaysiiyo loona dilo. Iskana daa tacliin kale, dugsidiid ayuu ku soo baxay, isagoona horey uga baaqday inuu isku haligo weeraradii ka dhacay Hotel SYL ee BSU.
Qolka tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin? Noo fasirta.
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye.
Tababaraha waxaa waaye sidoo kale maxkamadda dhex taagantahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan ku waraacsan gaalada, ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka? See lagu baraa?
Taas hadda beenbel camal makuu sameynaya keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay Adiga xabad ma ridin maho?
Haye.
Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waaye? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya? Inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maho? Aad Doorbin ma tagta horta Doorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Adiga intee ka soo raacday arrintan?
Yani waxaa waaye waa ku biiray, biiritaankan aan ku biirana shaqadaana iga soo horbooday bas.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabto marka?
Shaqada waa shaqada inqimaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuuna yahay? Muxuu qabtaa inqimaasi? Maxaa ka wadaa?
Inqimaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo waxaa lagu jeedaa inqimaasi. Ani sax inqimaasi waa ahay. Waxaa waaye shaqadayna waa la soo gaaray, waqtigaana bixi lahaa waa la gaaray, taas waa ku sahan yahay, shaqadiisa waa la gaaray, waana soo dhagaag, sax runtiisa waaye. Shaqaday waa la gaaray, waa soo aaday.
Naftii haligaha labaad Mahad Cabdinaasir Maadey Najmudiin, ku dhashay kuna barbaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Waxa uu u socdaalay degmada Baydhabo, waxaanuu kaga sii gudbay 9 bilood kadib deegaanka Buulo Fuulaay oo ay deganeed habaryartii Maryama Isaaq Aadan oo halkaasi ka geystay dugsi Qur-aan. Intii uu joogay Buulo Fuula ayuu la jidbooday riwaayadaha carruurta ay ku soo jiitaan kooxda, maadaama uu ku noolaa deegaanada xoogga ay ku haystaan, sidoo kalena la daawasiin jiray muuqaalada foosha xun ee ay baahiyaan. 2023 bilowgidii ayaa loo wareejiyey qaybta naftood haliigayaasha, gaar ahaan kuwa ka dhex dagaalama dhismooyinka sida hoteelada.
Goormee ku biirtay? Yaa kugu tashkiiliyey Shabaab adiga?
Anaa?
Haa.
Qof ugu tashkiili male.
Haye.
Rabitaanka ugu gal. Baayana ugu biir baay.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Magac male.
Halkuu ku yaal?
Baay ku yaal.
Degmadee?
Degmada amaan duurka le.
Duurka. Maxaa lagu baray?
Sida loo dagaalamayo le, qoryaha looga dagaalamayo.
Yaa lagu baray? Yaa ku baray?
Dadka dad tababaraya maaha.
Mee qofood ahdeen?
300.
Adiga Qur-aanka ma dhigatay weligaa?
Haa.
Intee ku gaartay?
Kaafi.
Kaafi ma xifdsan tahay ilaa Kaafi?
Qaar xifdsanaya, dhammaan ma xifdsan.
Maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib? Maxaa lagu sheegay? Intee ka dagaalantay? Jabhad ma naqano?
Meel ma ka dagaalamay.
Dagaal ma gelin miya sida lagu tababaray?
Maya, kii ugu horeeya waa marka hadda la qabanayo maana.
Haa.
Kii ugu horeeya le waay kan.
Inte maxaa laydin soo diray marka?
Shaqo iyo kamaasilnimo le.
Inqimaasinimadu maxaa laga wadaa?
Dhaxgal yaani.
Maxaa dhex gelay yaa?
Hotel lagu dhex dagaalamayo, dad ku dhex dagaalamayo dhex oo kamaasi la dhaha.
Yaa see ku fahanteen? Adiga Xamar horma imaat weligaa?
May.
Intee ku dhalatay?
Waajid.
Yaa kuu sheegay inuu Xamar hotel ku yaalay oo ku dagaalamaysa? Yaa kuu sheegay?
Waa ogaada maxaa.
See ku ogaatay?
Qof ii sheegay male.
Marka ugu horreyso imaato ma Xamar?
Haa, qof ii soo diray ii sheegay.
Kan saddexaadna waa Maxamed Cabdi Aadan Marwaan oo ku dhashay kuna barbaaray tuulada Korambood ee ka tirsan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Isla tuuladaasi ayuu 2020kii kaga biiray maleeshiyada, waxaana lagu daray khawaarij halkaasi deganeyd, waxaana la baray qaabka loo isticmaalo AK iyo RPG, wuxuuna jabhadaasi ka tirsanaa muddo 3 sano ah. Amiirkiisana waxaa lagu magacaabi jiray Ayman, kaasoo loogu magacdaray jabhadda uu ka tirsanaa.
Wax igu tashkiilay ma lahan, laakiin jihaadku waa waajib. Qof walba Muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay. Qof qof tashkiilinayna ma jirto.
Qur-aan ma dhigatay Qur-aan?
Nacam.
Intee ku gaartay?
Asa dhan waa garna.
Ma akhri kartaa kitaabka dil dhiib?
Kitaabka?
Haa, dil dhiib ma akhri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akhri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara barasho le u imaad.
Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maada shaqa ma liidi waad. Oka.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabto marka?
Shaqadeyda?
Haa.
Shaqadeyda nin askari oo lasoo dirsanay, qof walba meel ma loo diraa ninka askariga. Ani shaqaa laisoo diray, shaqadii anoo ku guda jira weli lay qabtimo.
Shaqada lagu soo diray maxay tahay marka?
Indhendheen ma taqaanaa?
Indhendheen. Yaa ku geeyey marka hotelka indhendheynaysa?
Hotelka?
Haa, see ku tagtay, qaabkee?
Hotelka adi macnaha qof dabaala ma jira, ma ogidi adi. De qof le qof keligiis meel tagaayna ma jira, ma ogidi. De qof lay geeyey.
May, see ugu tagtay, see ku tagtay, see kuu geeyey macnaha?
Hotelka? Wallaahi adi waa lii geeyey adi horta calaa kulli haal.
Waa lagu geeyey le. Cabdifataax soo socoteen miya kalar?
Hadda markii laisoo qabanayo ma?
Haa.
Nacam.
Hotelka kala mar maa laidin geeyey mise hal mar laidin wada geeyey?
Ani ma ogi xilliga ayaga la geeyay, laakiin waa.
Adiga kaligaal yaa ku geeyey oo inta fadhiyo?
May.
Dhammaantood saddexda naftood haliga oo markii ugu horreysay ku kulmay Jilib ayaa soo wada qaatay tababar la xidhiidha qaabka loo galo dhismooyinka waaweyn, sida looga xeeladaysto, iyagoona sidoo kale bartay qaabka loo isticmaalo AK bamgacmeed, mindida iyo habka difaacu nafsiga ee karatay. Tababarkan ayaana soconaya muddo 15 maalmood ah. Ugu dambeyn Gandarshe ayaa la isugu keenay halkaasi oo lagu daawadsiiyey muuqaalo hore looga duubay khawaariijtii halaagsantay iyo kuwa la xidhiira qaabka loo galo hoteelada. Ceelasha biyo ayaana markii dambe loo wareejiyey, waxaana lagu xiray Aadan Cabdow Axmed oo dhowr jeer soo geliyey magaalada, soona tusiiyey hoteelka bartilmaameedka ee Doorbin Hotel. Aan idin dul istaajiyo habeenkii qalab qaadashada ee fulinta qorshaha Doorbin. 24-kii bishii shanaad 2024, afarta eedeysana ee kasoo dhaqaaqay xaafadda Wedow.
Waxaa la istusiyey in laga dego laamiga dheer ee Afgooye si aan loogu dhicin baraha la yaqaana ee ciidamada amniga, waxaana la aaday waddooyin qarjajeex ah, waana iyagoo wata GoPro kamero, mindiyo ay dhikaaro fake ah oo wasaaradda shaqada ee shaqaalaha lagaga been abuurtay, bateriyaal nuuca taleefanada yaryar iyo sameecadaha dhagaha.
Marka saddexdooda iyagana waa isgubi rabeen, dad masaakiinana waa sii galaafan rabeen. Waxaa cajiiba, mudan guddoomiye, saddexdooda marka la qabanayo maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay intaanu bateriyaala, maaskigaas, midiyaal. Midiyaashan waa afar xabo, afarta xababa waxaa watay ayagaa watay. Ujeedka markaa weydiisa waxay ku leeyihiin waxaa wadanay kamero, kaamirada soo bandhigi doonaa kolley waa taala maxkamadda. Waxaan rabnay marka aan qabanno qof hotel ku jiro, wuxuu rabaa ahaado hoteelka oo cunno ka soo doontay ama seexdo ama joogo, in aan bireeno, anagoo bireynayna inaan dubno. Ujeedka, mudna guddoomiye, inaad fahantaan rabo meeshaas waa meesha khawaarijta arxan darrada heerka ka gaarsiisan yahay. Xabad maahan, waa mididaas oo qaarkood xataa af lehen oo hadda aan ku tusi doono oo sardardarmo leh, dhagaxaana lagu jabshay. Waxaa loogu talagalay in qofka nafta loogu dhibo. Kaamiray wateen, kaamiraasna lagu sii duubo. Ujeedka marka hoteelka ay ugalaayeen waa ujeedkaas iyo inay dadka bireeyaan. Waxaa guddoomiye layaab iyo cajiib ah, marka hadda weydiisa wuxuu ku leeyahay inqimaasiya ahay ayuu ku leeyahay, wuu ku faanaya weli, fikirkiyaa weli ka dhadhacsan nimankaas saddexda ah. Kaamirada waa tanaa, mudan guddoomiye, madaxa saasaa loogu xiranaa. Marka madaxa markaa saas ugu xirato, mididii ay hadda wateen ayay qof ku aadinayaan ayagoo ku bireynaya mididaas. Kaamiradan ayna ku duubaan, inay ku duubaan rabeen, laakiin weli waxaa ka hortegay ciidanka amniga oo uga hortegay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waa eedeysanihii kaarka wata waay ee dhikaarkaanuu wata. Meesha Maxamed Marwaan laga dhahayay Aweys Faarax Nuuraa loo baxshay. Lambar 2, sawirkiisaa la saara meeshaan, waa midka dhexda ku jiro. Isku fiir, mudan guddoomiye, waa sawirkiisa. Edhigaarkan marka maxaa waaye? Who is edhikaarkan? Edhikaarkan wasaaradda shaqadii iyo arrimaha bulshada waa lagu been abuurtay, wax ka jir male edhikaarkan, laakiin khawaarijta ayaa samaysatay. Ciidamada amniga ay qabtaaba fahmo inuu idhikaar fake yahay. Marka inuu fake yahay tee ku ogaanay? Waxaan booqannay guddiga shaqaalaha rayidka oo warqaddan soo saaray. Waxay leeyihiin code numberka intaan dhahayn inta kale waa fake. Code numberkane waa qiyaas ay iska qiyaasteen, waa khawaarijta. Waxaana ku qoran nin mas-uul sare ah oo waddankaa wax badan u soo shaqeeyey oo ay rabeen inay shaatigiisa ceebeeyaan. Marka wasaaradda waxbarashada waayana meeshuu ka diiwaan gashan yahay, ma aha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Farqigii halkaas u galduwan yahay saas waaye. Sidoo kale staff ayaa u qoran, ma aha ninka staff, waa la taliye. Wax marka farqigu aad u galduwan yahay, dareemayso in khawaarijta been abuur ay ka sameeyeen, rabaanna inay ummadda saraakiisha ee dowladda u shaqeeyey inay ku ceebeeyaan ama ku dhibaateeyaan. Marka warqaddan waa warqadda official guddiga shaqaalaha rayidka, waa midda abukaata cusanayo. Abukaate middaa cusanaysa waa tana, official waaye, waxay ku soo baxday si official ah. Guddiga shaqaalaha rayidka cadeeyey maba jiraba diiwaanka dowladda sooma marin nin Aweys la yidhahdaba. Shaqaalaha rayidka nin Aweys Nuur Faarax la yidhahda maba soo marinba ayay leeyihin. Halkaas ku qoran tahay iyadoo documentin oo diri doonaa. Marka halkaas waxaa ka caddaynaysaa, mudan guddoomiye, code numberka intaa ahayd. Inta kale code numberka waxaan ka wadaa nambarka shaqaalaha qofka oo asna qiyaas ku imaasaan dareemeyn. Marka inta kale waa fake. Edhikaarkaas marka ninka watay waa eedeysanaha dhexda ku jiro waayo, oo eedeysanaha afaraada. Magaciisana laguma qorin, wax lagu qoro dhan wax ka jira ma leh. Taariikhda uu dhacayo, taariikhda uu soo baxay wax ka jira ma leh. Gradeka staff grade A ma qaato. Taas waxaa waa dareemi kartaa, mud guddoomiye, qof staffa grade A ma qaato. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka waa been abuur ee dhikaaradan fake ah waaye. Ciidamada amnigana waa ay dareemeen isla markaas, waxayna ku simeen laamaha baarista in ay geeyaan. Aadayna ugu mahadsan yihin.
Waxaana lagu soo dhexdhacay boliis militari xoogga dalka qaybtooda jigboontiyada guurguura oo aan bar aan la sii ogeyn ku lahaa xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Fuliyaasha howlgalka oo saraakiil askar isugu jira ayaa halkan looga dhageystay sida ay u fashiliyeen dhagartii Doorbin Hotel.
Anagoo Jabuuti taagan oo baaraya waxay oo magaalka soo galaya, waxaa la kulmay nimankan oo bajaajo saaran. Bajaajada ka shakiyey, waa fiiriyey. Markaan fiiriyey, saddex nina gadaal saarneed, daraawalka afar uga ah. Markaasaa waxaa weydiiyey markii intee ka yimaadeen, tabeelaha ka imaanay dheh, intee socotiina dhaadan.
Liidaa u soconaya, liida ma u socotin? Haa. Tabeelahan mataqaani intee idinku jiraa marka intaa naga jiraan tabeelaha iyo.